Barakacyaal ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo xaaladooda laga deeriyey ayaa qoysas ka mid ah waxaa la gaarsiiyey deeq raashina. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
16 qoys oo ka mid a dad tiradoodu gaadhaysa dhowr iyo 20 qoys oo kasoo barakacay dagaaladii qoomiyadaha ku salaysnaa ee ka dhacay dalka Itoobiya, islamarkaana ku nool xero gudaha magaalada Ceerigaabo ku taallaa, ayaa waxaa dhallinyaro reer Sanaag ay gaadhsiiyeen deeq raashin oo qoys kasta oo 16-kan qoys ka mid ahaaba la siiyey 25 kiilo oo bariisa, 25 kiilo oo sonkora, 25 kiilo oo daqiiqa iyo 3 kiilo oo saliidda cuntada lagu samaysta ah. Waxaana deeqdan barakacyaasha la gaadhsiiyey ugu horreyn ka hadlay Mustafa Xaaji Maxamed iyo Nadra Cumar Jabaabul.
Galabta halkan waxaanu ugu qaybinay 16 qoys oo markiiba midkiiba markaa uu helayo waxa weeyaan nus nus daqiiq, bariis, sonkor iyo saliid. Intaas ayaan markaa galabta halkan u nimi.
Dadka aanu imika u keenay macaawimada raashinka ah waa dad barakacyaala kana soo barakacay Itoobiya, kuwaasoo halkaa xeradaas hoy u tahay. Cid kasta way u baahan yihiin, hadday tahay dowladda Somaliland, hadday tahay gobolka, hadday tahay degmada, in dadkaa la ogaado waxay xidhaan, waxay huwadaan, wax kasta oo qof bini'aadani ku noolaado ayay u baahan yihiin. Qof walba waa u furan tahay inuu soo caawimo dadka.
Ibraahim Siciid Cali oo ka mid a odayaasha goobtaasi ku sugnaa ayaa isagoo u mahad celiyey dhallinyaradan isu xilqaantay barakacayaasha, sidoo kalena ka warramay dadkan barakacayaasha iyo xaaladooda. Wuxuu yidhi:
Dadkaa cid wax u qabatay oo hore, dowlad ha ahaato, shacab ha ahaato, ma jirto, laakiin qoladan aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay hawshaa u soo agaasimeen ama ay u ogaadeen xaaladoodana ay ula socdeen. Waxay u keeneen 16 qoys, 24 bay ka kooban yihiin qoys. Waxay ugu jiraan guryaha saddex saddex qoys bay ugu jiraan guryaha. Awooddooda wixii ka soo baxay, wixii ay ururiyeen, wixii ka soo baxay ay ugu keeneen si sharaf leh oo aad iyo aada u wanaagsan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa hawshaa. Waxaanu leenahay dhammaan dadka reer Ceergaabo ha ka soo qayb galeen. Dadkaasina waa dad soo qaxay oo dagaaladii Itoobiya ka soo qaxay. Hawshaa ay qoladaasi u qabateen aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waana dadka aad arkaysaan.
Hooyo ka mid a qoysaskan ka soo barakacay Itoobiya ee ku nool magaalada Ceerigaabo oo u mahad celinaysay dadkan walaalahooda ee maanta soo gaadhsiiyey deeqda raashinka ayaa iyaduna waxay tidhi:
Waad mahadsantihiin reer Ceerigaabo, dadkaa soo qaxay ee Oramadu dhacday een waxba haysanin ee meeshan yimid yaanu nahay. Waad mahadsantihiin idinkuna. Waxay naloo keenay waan haysanaa, waan naloo keenay waan haynaa. Dadkaana soo taartee waxna soo siiyey, madaxooda Allaha raajiyo oo cumrigooda Allaha dheereeyo, magacooda Allaha raajiyo oo jannadii Allaha geeyo oo waxay doonayaan oo dhan Allaha siiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.